Suuratu Tuur, suuraddan iyadaahi waa suuradaha makigaa weeyaan. Sida aayadda suuradda ka horreysay u hadlaysay oo kale bay u hadlaysaa. Bacdiga iyo nushuurka waxa loo yaqaano in la sugo, in la soo saarayo maalinta qiyaamaha. Waxay ka hadli doontaa cibaadada, abuurka Allah subxaanahu wa tacala. Dadka diidan Allah inuu abuuray, kuwo badan oo diidan baa jira, kuwaas bay suuradda aad iyo aad u tilmaami doontaa, iyo dadka ahlunaarka ahi meesha ay ku damayn doonaan ama ay geli doonaan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala ku bilaabay suuradda dhaar. Dhowr waxyaalood buu ku dhaaranayaa. Waxaana loo dhaartay waxa weeyaan in cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala uu dhacayo. Suuradda ka horreysay dhaarta Alla subxaanahu wa taala ku dhaartay wadaariyaati darwan, markuu soo akhriyay Alla subxaanahu wa tacaala ina cadaaba rabbika lawaaqic, soo maahayn? Tanna sidoo kale Alla subxana wa taala ku dhaaranayaa ciqaabkaasuu dhacayo. Suuraddan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradaha ku tukan jiray bay ka mid ahayd. Saxaabi baa wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lmaqribi bituur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay oo maqrib ku tukanaya, atuur ku tukanaya suuraddan. Famaa samictu axadan, ma aanan maqlin qof oo axsana sawtan, kaga cod wanaagsan, aw qiraa'atan minhu, ama akhrinta xaggeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kaga cod wanaagsan nabiga ma arag. Marka marmarka qaarkood in la dheeraysiiyo, dee maalmid waxaan ka hadalnay qofka imaamkaahi inuu salaadaha nabigu wuxuu amray cishaha iyo in lagu tukado waleyl iyo washamsi iyo, laakiin marmar haddii suurado kale la geliyo dhib ma leh. Oo nabigu artay waduur buu ku tukaday, walmursalaad buu nabiga ku tukaday, suurat alacraaf intee la egtaa suurat alacraaf? Nabiga waxaa sugan maqrib inuu ku tukaday suurat alacraaf, soo maarta? Waa suurad weyn weeyaan, toddoba suuradood dhadheer bay ka mid tahay. Marka marmar dhif oo kale iyo dhib ma leh. Marka saxaabigan wuxuu yidhi qof kaga cod wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanan arag. Xadiis kale Umu Salama waxay leedahay, qaalat, waxay tidhi: shakawtu ilaa rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u sheegtay, u dacwooday, yani xanuun baa hayey, annii ashtaki, inaan xanuunsanahay, rasuulka ilahi waa xanuunsanahay. Marka waa xajatu wadaaci weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii dhowr bilood ka hor nabiga markuu xajinayay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay tihi waa xanuunsanahay, xanuun baa hayay maanta. Marka nabigu wuxuu yidhi: tuufii min waraa'i nisaa, min waraa'i nnaasi wa anti raakiba. Waxaad samaysaa adoo hashaada saaran dadka gadaashooda ku dawaaf. Dawaafka baa la samaynaya marka, yani meel ka dambaysa ku dawaaf adoo hashaada saaran. Marka waxay tihi: faduftu, waan dawaafay, wa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yusallii ilaa jaanibi albeyti, nabigu wuxuu ku tukanaya kacbada dhinaceeda, yaqra'u, wuxuu akhrinaya bituuri wa kitaabi mastuur. Nabiga suuraddan buu akhrinaya. Saxaabiga horaan sheegaya, Jubayr ibn Mudcim, Mudcim saxaabi la ohan jiray, baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u imi goor maqriba, marka dagaalkii uu dhacay Beder baa dad badan baa la kala qabsaday. Marka wuxuu u soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rabay inuu nabiga kala hadlo, yani dadka la soo qafaashay dad uu ku lahaa. Marka markuu magaalada Madiine yimi buu nabiga tukanaya arkay. Marka nabigu marka wuxuu ku tukanaya suuratu Tuur, suuraddan. Marka wuxuu leeyahay, yani marka aan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan su u akhrinayo, waxaan ka baqay qalbiga inuu hawada galo, soo baxo, yani wadnahaygii, yani codka nabiga ku akhrinaya awgeed. Sababta aayaddu suuraddu akhri doonaa insha Allahu tacala waxay aad uga hadlaysaa yani dadka mushrikiinta aad uga hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaabay, Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa, Alraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Watuuri, tuur baan ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn, ama ha noqdo boos ha noqdo, meel ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, buu ku dhaartaa. Suuraddan waxaan ku dhaartay tuur waxaa la yihahdaa buurtii Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa kula hadlay. Magaalooyin buu Alla ku dhaartaa, yani waad garanaysaa, watiina wazaytuun, dhir buu Alla ku dhaartay, wa hada albalad alamiin, magaalada ku dhaarta Alla subxaana wa tacaala. Waxay ku tusayaan marka waxyaalahaas inay yihiin waxyaala Alla subxaana wa tacaala yani agtiisa ku weyn. Marka buurta Duur loo yaqaano waa buurta nabiyullaahi Muusa Allah subxaanahu wa tacaala wakallama Allahu Muusa takliima, buurta kula hadla weeyaan. Culimmada qayb ba waxay yidhahdeen tuur waxaa la yihahdaa aljabal aladi yakuunu fiihi ashjaar, buurta yani dhir leh. Buurtu markay dhir leedahay cun tahay ayaa atuur la yidhaahdaa. Haddii ayan dhir lahayn, wamaa lam yakun fiihi shajar, dhir haddayan lahayn, laa yusamaa tuuran, duur laguma magacaabo, inamaa yuqaalu lahu jabal, waxaa la yihahdaa jabal baa la yihahdaa. Laakiin markii ay dhir leedahay buurtu ayaa waxaa la yihahdaa tuur la yihahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku dhaartay watuuri, duur baan ku dhaartay, buurtaasaan ku dhaartay, wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, Mastuurin wax lagu qoray baan ku dhaartay, fii raqin xaanshi dhexdeed, manshuurin la fidiyey. Waa yani kitaabka wax lagu qoray waa looxul maxfuudka, kitaabka loo yaqaan weeyaan. Oo looxul maxfuudku wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn buu ka mid yahay. Saasuu Alla ugu dhaaranaya. Waa wax Alla subxaana wa tacaala wax walba oo caalam ka dhacaya Alla ku qoray marka horeba. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay markuu laga hadlayo looxul maxfuudka, kataba Allahu maqaadiira khalaa'iq, Allah subxaana wa tacaala kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi, Allah subxaana wa tacaala khalqiga waxyaalaha ku soconaya maqaadirtiisa ah oo ku dhacaya wuxuu ku qoray, wuu qoray Allah subxaana wa tacaala qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirka intaan la samayn ka hor, bikhamsiina alf sana, yacni 50,000 oo sano ka hor. Dhulkan iyo cirkan intaan la samayn 50 sano ka hor baa la sii qoray waxaa dhacaya. Waxaan lagu qoray looxul maxfuudka lagu qoray. Marka looxul maxfuudku waa wax Ilaahay subxaana wa taala agtiisa yaalla weeyaan, oo waxyaalaha waaweyn wax Allah subxana wa taala ku qoray. Xadiiska haddaan tilmaamay waxaa ka mid ah wa kaana carshuhu cala almaa. Qofku waxa laga yaabaa isweydiiyo, dee dhul iyo cir ma jirin? Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiray, carshigiisuna waa jiray. Carshiga sida Qur-aanku tilmaamaya, Allah subxana wa taala carshigiisa waa ka sarreeya. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiguna xilligaas iyada ahayd, ama haddaba culimadu yidhaahdaan ama aayaadka nusus ku tusayaan, carshiga waxa ka hooseeya biyo, bad weyn baa ka hooseysa. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisa Alla wuxuu ahaa yani biyo korkood buu ahaa. Marka yani kelmadda hadda wa kaana waxay ku tusaysaa inuu carshigu ahaa yani biyo dushiis. Laakiin waxaa jira nusuus kaloo ama hadda yani tusaysa Allah subxaanahu wa taala carshigiisu inuu hadda ruuxadeeda maarata sidii hore u yahay. Aayad Qur'aanna waaba tilmaamaysa yani carshigaas inuu biyo ka sarreeyo. Alla wuxuu leeyahay: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaamin wa kana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala, fi suurati Huud buu Alla subxana wa tacala ku leeyahay. Ilaahay waa kan abuuray cirkan iyo dhulkan buu Alla abuuray fii sittati ayaamin, 6 baruu ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna Alla subxaana wa tacaala biyo korkood buu ahaa. Maxaasaa loo sameeyey, loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa la imtixaamaya qofkiina camalkiisu wanaagsan yahay baa leegaya. Marka looxul maxfuudku waa kaas, waa wax Ilaahay subxana wa tacala ku qoray maqaadirta dhacayso qoran wey. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alam yaclam ana Allaha yaclamu ma fi الsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab, ina dalika fi kitaab. Allah subxaanahu wa tacala wax walba ogyahay. Ina dalika fi kitaab. Culimadu waxay yidhahdeen kitaabka Alla tilmaamay wax walba Allah subxana wa tacala ku qortay waa looxul maxfuudka weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah aayaad badan baa sheegaya Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacala: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasiir. Dhulkan iyo cirkan waxa idinku dhacayaa hore Allah subxana wa tacala ugu qoray, min qabli an nabra'aha, inta Alla abuurin ka hor ba Allah subxana wa tacala meel ku qoray. Marka waa looxul maxfuudka weeyaan. Looxul maxfuudkaasna waa loox micnihiisa maxfuud waa la ilaaliyey weeyaan. Waa looxii wax ku qornaayeen oo la ilaaliyey, wax daalacan karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iska leh. Qur-aanka marka hore wuxuu ku qornaa looxul maxfuudka. Marka siday yani nusuus tilmaamayaan, habeenka loo yaqaan leylatulqadriga ayaa laga soo naqliyey Qur-aanka dhammaantiis looxul maxfuudka. Waxaa la keenay guri ku yaala samadan soke oo la yidhaha Baytulciza la yidhahdo. Marka la keenay Qur-aanka dhammaantiis Ramadaan weeye, 10-ka dambe, habeenka loo yaqaan leylatulqadriga. Kabacdi 23-ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo degaayey Qur-aanku, marba qayb baa la soo dejinayay. Marka Qur-aanka saas loo soo naqliyey oo looxul maxfuudka ee looga soo naqliyey. Looxul maxfuudkaas buu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Wa kitaabin mastuur, kitaab baan ku dhaartay mastuur wax lagu qoray, fii raqin xaanshi dhexdeed, manshuurin la fidiyey. Waa looxul maxfuudka. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri la camray, baytulmacmuur. Baytulmacmuurka waa guri samada ku yaalla, samada toddobaad buu ku yaallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay marka la dheelmay, habeenka la dheelmay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu samooyinkan gudbaayey, samada toddobaad buu garaacay, waa laga furay. Faidaa ana biIbraahim, mise waxaan ugu tegay meesha Nebi Ibraahim. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, marka Nebi Ibraahim ugu tegay samada toddobaad, dhabarkiisu wuxuu ku tiirsanaa Nebi Ibraahim, yani gurigan loo yaqaano Baytulmacmuurka buu ku tiirsanaa, saa isugu tiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkan dhalmo weeyaan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhaahdaa.
Baytulmacmuurka dhabarka muxuu ugu tiiriyey? Waxaa lagu abaalmariyey maadaamuu beytkii adduunka dhisay Kacbada. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida wa Ibraahim, Ilahay Qur'anka wuxuu ku tilmaamay intii uu burburtay oo daad la tageen Kacbada, Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay iyo Ismaaciil baa waxaa lagu abaalmariyey beytkii samada ku oolaa oo malaa'igtu ay dawaafaysay inuu maaragtay halkaas dhabarka ku tiiriyo. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan u tegey Nabiyullaahi Ibraahim oo dhabarka saa ugu tiiriyey Baytulmacmuurka, markaasaan sii dhaafa buu yidhi, oo ilaa Sidratil Muntaha baan sii aad waa kasii tegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala toos ula hadlayo oo salaadaha iyo oo Allah subxaana wa taala kala hadlayo. Marka Baytulmacmuurkaas Ilaahay ku dhaartay, Nabigu wuxuu leeyahay: uma rufica bi ila albeyt almacmuuri, waxaa lay kor qaaday oo lay geeyey Baytulmacmuurka xaggiisa. Waidaa huwa yadkhuluhu kula yowmin, mise maalin walba waxaa gelaya gurigaas 70,000, 70,000 oo malago, laa yacuuduuna ilayhi, aan ku soo laabanayn. 70 baa gelaya, ku cibaadaysanaya, maca salaama way tegaya. Marka Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: yatacabaduuna fiihi, way ku cibaadaysanayaan, wayatuufuuna bihi, way ku dawaafayaan, kamaa yatuufu, say ugu dawaafaan oo kale, ahlu lardi bikacbatihim, si dadka yani adduunka jooga ay Kacbada ugu dawaafaan oo kale baa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala beytka iyagaa iska lahoo waa ku dawaafaan. Markay ka hadlayaan culummadu waxay yidhaahdaan beytkan loo yaqaano, yani Baytulmacmuurka loo yaqaano, wuxuu ku beegan yahay Kacbada ku beegan yahay, toos ugu beegan yahay. Oo xadiis bay keenaan, waxay yidhahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey. Qataada wuxuu leeyahay waxaana loo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, saxaabadu wuxuu ku yidhi: hal tadruuna ma albayt almacmuur? Ma taqaaneen Baytulmacmuurka waxa la yidhaahdo? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay baa yaqaana subxaanahu wa taala rasuulkiisa. Qaala, marka Nabigu wuxuu yidhi: fainahu masjidun, inkastoo yani Qataada uu ku warinayo qaab mursala uu leeyahay dukira lana, waxaana loo sheegay, yani xadiis mutasil oo maaha saxaabi uu tiriye maaha. Marka wuxuu leeyahay Nabiga baa wuxuu yidhi: fainahu masjidun fi samaa'i, waa guri masaajid ku yaalla samadoo, bixiyaali lkacbati, Kacbada ku beegan yahay. Adduunka Kacbada marka taallo saa ugu beegan yahay. Low khara la khara calayha, hadduu soo dhici lahaa masaajidkaasi wuxuu ku dul dhici lahaa Kacbada, yacni toos buu ugu beegan yahay. Yusallii fiihi, waxaa ku tukada 70,000 oo malag baa ku tukada. Hadday ku tukadaan dib damba uma soo noqdaan. Marka beytka noocaas oo kale abaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadiisa ku yaalla, taas buu Allah ku dhaarta. Marka Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala: walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri, la camiray oo malaa'igtu camiraysay. Wasaqfi, saqafkaan ku dhaartay. Saqafku way naqaanaa, waa waxa dadka loo yaqaano wey. Marka waxaa laga wadaa samada weeyaan. Wasaqfi, samadii baan ku dhaartay, almarfuuci, la kor yeelay. Oo samadaani Qur-aanka Alle wuxuu leey: wajacalna samaa saqfan maxfuuda, yacni samada waxaan ka dhignay saqaf la ilaashay oo dhulka ku dadan. Arki maysid meel ka jeexan, meel duntay maanta maqli maysid, wax yani ka warhayaa ma jiraan, ilaa in waxyi can dariiq waxyi lagu ogaada mooyaane. Marka waa la ilaashay. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy: wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Saasay tahana gaaladu waa ka jeesanayaan aayaadkaas iyo calaamadaha waaweyn oo samada Ilaahay subxana wa tacaala ku sugan. Wasaqfi, saqafkii baan ku dhaartay, samada weeyaan, almarfuuc, la kor yeelay. Walbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri, yacni la buuxiyey, biyaha laga buuxiyey. Baddu waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka u ah. Maalmood baan arkayay nin oo yani ka mid ahaa culummada Soomaalida oo wuxuu leeyahay: ma taqaanin baddu meeshay ka timi? Baddu waa roobkii ku da'aayey, ma taqaannaa, dhulka ku da'aayey oo meel ku ururay, meel ku ururay. Taas waxay ka hormaanaysaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamayo. Baxar ama badda waxa loo yaqaano wax gaara weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala: walbaxri almasjuur, waxaan ku dhaartay baddii almasjuur, la buuxiyey. Marna yani almasjuurtaas waxaa culummada qayb ka mid a ku macnaynayaan la ololiyey, la holciyey, badda la holciyey. Waxa la marka qiyaamaha taha la gaaro waa la gubayaa badda. Waxaa ka mid ah waida albixaaru sujirat mihed, taas kalaha aayadkan waxaa fujirat, lasu dilaaciyey. Sujiratna waxa weeye la huriyey oo yani dab lagu shiday. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan oo la xoojinayo oo Ibnu Kathiir raggaas ay doorteen, walbaxri, baddii, almasjuuri, yani la buuxiyey. Maxaa loo dhaarta marka? Jawaabu qasamki waa kan. Dhaartaas oo dhan waxaa loo soo maray ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabtiisu, la waaqicun, mid dhacaysa weeye. Ilahay subxaana wa tacaala cadaabtiisu mid dhacaysa weeyaan.
Walbaxru lmasjuur sidaan hadda tilmaamayay, waxay kaloo culimmadu ku macneeyaan, rag taabiciinta ka midii, almaau aladii taxta alcarshi. Biyahan hadda ay tilmaamayno, wa kaana carshu cala almaa, oo carshiga ka hooseeya, kuwaasaa lagu tilmaamay. Taasoo Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaarnay bilahay. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabtiisu, la waaqicun mid dhacaysa weeyaho, maa lahu ma leh min daaficin, wax celinaya ma jiraan. Wax kaa celinaya qofku, wax ka celinaya ma jiraan. Cadaabku yimaado, cadaabkaasi Ilaahay subxaanahu wa taala wax celinaya ma jiraan. Yowma maalin bay dhacaysaa, tamuuru ay dhaqdhaqaaqayso, asamaa'u samadii adkayd baa dhaqdhaqaaqaysa, mawran dhaqdhaqaaqid. Samada sideedaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay toddobada samaba in la duubaayo. Qur-aankuna waa tilmaamay yowma natwi asamaau ka tayi sijilli lilkutub baa la subxaan leeyahay, ama ka tayi sijilli lilkitaab sida qira kale leedahay. Waa la duubaya sida waraaqda loo duuboo kale baa samada loo laalaabaya gebigeedaba. Yowma maalin baa ciqaabkaasi ama cadaabkaasu dhacaya, tamuuru samaau samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaqido, wa tasiiru ljibaalu buurtu ay soconayso, sayran socda soconayso. Buuruhuna meeshii ay joogeen bay ka dhaqaaqayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani buuraha la baabi'inayo, la burburinayo, eber laga dhigayo. Fawaylun hoog iyo halaag waxa leh yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa beeniyey, aladiina kuwii hum iyagu fii khawdin baadil dhexdiis yalcabuuna ku dhex cayaarayay, oo baadil isaga dhex jiray, macnaha baadil isaga dhex jiray. Kuwaas way kuwa hoog iyo halaagga iska leh. Yowma maalinba hooggaasi ku dhacaya iyo halaaggaasi yudacuuna loo riixaayo ama loo jiidaayo ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda, dacan riixitaan ama jiiditaan. Riixitaan iyo jiiditaan labadaba waxaan ugu macneeyey, labadaba waa lagu macneeyey. Yani mid waxa la yidhaha riixidda saa qofka loo riixayo, cadaabtii xaggeeda loo riixayo. Jiiditaankuna waxa weye xaggeeda baa loo jiidaya oo waa la khasbaya. Labadaba khasab baa ku jira. Marka labadaba way ku macnayaan. Marka waxay leeyihiin yani yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca waxa weeyaan waa maalinta yani yudfacuuna wa yusaaquuna, yudfacuuna loo riixayo, wa yusaaquuna waxa weye la kaxaynayo, la hogaaminayo. Marka labadaba waa ku macnayn kartaa. Yowma maalin weeye yudacuuna maalintaas loo riixayo ama loo jiidaayo ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda, dacan jiiditaan ama riixitaan, khasab baa lagu gelinaya. Maxaa lagu odhanaya marka? Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Haadihi tani annaaru naarti weeye, allatii naartii kuntum ahaydeen bihaa naartaas tukadibuuna kuwa beeniya. Naartaa beeni jirteen oo odhan jirteen annagu nala gelin maayo oo yacni naar geli mayno. Waa taas. Yuhuuddu waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman, naarta annagu marnana taaban mayso, na geli mayno ilaa maalmo tirsan mooyaane, maalmihii aan dibiga caabudnay laga yaabo in la ciqaabay yidhahdeen, laakiin si kale marna loo ciqaabi maayo. Haadihi tani annaaru naarti weeye, allatii naartaasoo kuntum ahaydeen bihaa naartaas tukadibuuna kuwa beeniya. Intaa marka la yidhi baa la afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Waa lagu dhaga hadlayaa baa la marka naarta la geliyo malaa'igtii ama loo yaqaan azabaniya, malaa'igta naartii waardiyeysa baa waxay ku odhanaysaa marka naarta la sii gelinayo, afa sixrun haada, sixir miyaa tani? Ile adduunka marka joogaan watay ohan jireen sixiroolay, wax waalay, waxaas waxba kama jiraan. Afa sixrun haada, sixir miyaa naarta maanta laydin geliyey, amise antum idinku laa tubsiruuna ma arkaysaan? Maxay tahay maanta naarta la geliyey? Sultaa diidanayna maaha. Islowhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tasbiruu ama ha sabranina, sawaaun calaykum, isku mid weeyaan dushiin. Naarta aad galaysaan maantay waa taas, waa galaysaan. Haddaad ku sabartaan naarta xanuunkeeda iyo haddaydan ku sabrinba waa isku mid weeye. Wax mataqaana wax laydinka qaban karaa ma jirto. Ciqaabka Alla subxaanahu wa tacala baa ku jiraysaan. Saas Alla subxaanahu wa tacaala yani ku abaalmariyey oo camalkooda xumaan la yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abaalmariyey. Alla wuxuu yidhi inamaa tujzawna, waxaanu ku abaalmarinay, inamaa tujzawna waxaanu ku abaalmarinaynaa maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen adduunka markaad joogtaan ayaa idinku abaalmarinay. Watuuri buurta Duur baan ku dhaartay, wa kitaabin kitaab mastuurin wax lagu qoray oo fii raqin waraaq dhexdeed manshuur la fidiyey. Walbeyti baan ku dhaartay gurigii almacmuuri la camiray, wasaqfi saqafkii baan ku dhaartay cirka weeyaane almarfuuci la kor yeelay, walbaxri baddi baan ku dhaartay almasjuuri la biyaha laga buuxiyey. Ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabtiisu la waaqicu mid dhacaysa weeye. Maa lahu ma sugnaanin oo ma lahaanin min daaficin wax celinaya ma jiraan.
Qof celiya iyo wax celiyaa ma jiraan. Yowma maalin bay cadaab ku dhacaya, tamuuru samaau, samadu ay dhaqaaqayso, mawran dhaqaaqid, oo watasiiru ljibaalu, buuruhu ay soconayaan, sayran socod. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday, yowmaidin maalintaas, lilmukadibiina, kuwa la beeniyey, aladiina kuwii hum iyagu fii khawdin, baadil dhexdiis, yalcabuuna dhex muquuranaya, ku cayaarayay. Yowma maalin yudacuuna loo riixaayo ama loo kaxaynayo, loo jiidaayo, ilaa naari jahannama, jahannama xaggeeda, dacan riixitaan ama jiditaan. Haadihi waxaa lagu odhanaya, haadihi tani annaaru naarti weeye, allatii naartaasoo kuntum biha aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya. Waxaa kaloo lagu odhanayaa, afa sixrun haada, naarta aad gasheen sixir miya, ama antum mise idinku laa tubsiruuna ma arkaysaan? Islowhaa gala naarta. Fasbiruu sabra aw laa tasbiruu, ama ha sabrinina, ciqaabkan u sabra ama ha ku sabrinina, sawaaun calaykum, dushiinna isku mid weeyaan. Inamaa tujsawna, waxaa idinku abaalmarinaynaa, maa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Sida qur-aanka uga baranay micnaha marka laga hadlo gaalada iyo ciqaabkooda, dadka mutaqiinta ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wax ka tilmaama. Ina almuttaqiina, dadka mutaqiinta ahi, ina almuttaqiina, dadka mutaqiinta ahi, fii jannaatin, jannooyinka dhexdooda bay ahaanayaan, iyo wanaciimi, nicmooyin. Waxay ku dhex jirayaan janno iyo nicmooyin. Faakihiina ay yihiin kuwo ku faakahaysanaya, bimaa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey bay ku faakahaysanayaan. Faakahana waxa la yihahdaa markii wixii aad rabta heshay, waxyaalaha siyaadada lagu faakahaysto ee reexamarku yidhahdaan waa lagu baashaalaya, waxyaala yidhahda waa lagu baashaalaya oo kale weeyaan. Faakihiina xaalay yihiin kuwo ku faakahaysanaya, bimaa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood, wawaqaahum alla waa ka dheereeyey, wawaqaahum wuu ka dheereeyey rabbuhum rabbigood cadaaba aljaxiimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ka dheereeyey cadaabta jaxiime loo yaqaano ama jaxiime cadaabteeda. Waxaa lagu odhanayaa, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an bogaadin iyo hambalyo, bimaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waa loogu hambalyanaya meesha ay galeen, jannada wanaagga badan, nimcadaas baa loogu hambalyanaya. Muttakiina xaalihi kuwo ku dangiiga. Dangiiga waa la yaqaana marka jiqilaysiga weeyaan, garab garab saa loogu fariisto sariiraha dushooda. Muttakiina kuwo ku dangiiga ay yihiin, calaa sururin, sariiro dushood, masfuufatin la safay. Safidda marka waxa la waa iska soo horjeedaan, waa safan yihiin sariiri, laakiin qaab iska soo horjeeda oo u sheekaysanayaan bay yani u yaaleen sariiruhu, iyagoo saa u jiqilaysanaya oo saa u fadhiya. Wazawajnaahum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan u guurinaynaa ama aan u guurinay bixuurin ciinin, haweenka loo yaqaano xuurin ciinta loo yaqaano. Xadiis mursala wuxuu leeyahay, ina rajula layattaki'u, qofku uu dangiigsanayaa, almuttaka'a, meesha lagu dangiigsado, miqdaara 40 sanatan, 40 sano xilli u dhiganta buu saa u fadhinaya, maa yataxawalu canhu, marna uusan saas iska bedelayn, yani ma daalayo, walaa yamulluhu, mana daalayo. 40 sano buu saa u jiqlaysanayayo halkaasuu fadhiya. Yaatiihi waxa uu imaanaya mashtahad nafsuhu, naftiisu waxay jeceshahay, waladat caynuhu, indhihiisu way ku qabowsanayaan, basaa ugu imaanaya. Marka xadiisku xadiis mursal weeyaan. Dadka mutaqiinta marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani jannadaas iyo nimcadaas alla dhex geliyey. Marka la masfuufatan, yani sariiraha la safay, wujuuhu bacdihim ilaa bacdin, saa looma safin oo yani ma kasii kala jeedaan, laakiin qoloba qolada kale baa lagu safay, soo horjeedaan si ay isu wada hadlaan oo uga sheekaystaan adduunyada iyo waxyaalaha soo maray. Arki doonaa insha Allahu tacala iyagoo ka wada hadlaya adduunkii wixii walaa iyo wixii jiray. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waladiina aamanuu. Ayaddan waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah oo aabbaha ah oo dhinta, caruurtiisa hadday xoogaa iyagoo ruuxadooda ay darajadooda yar tahay in lagu karaameynayo, caruurtiisa loo geynayo darajadaasna uu taga loogu geynayo, isagoo isaga lagu karaameynayo. Maalan aabbaa darajo fiican buu tegey, laakiin ilmihiisii baa darajo hoose jooga. Waxaa lagu abaalmarinaya carruurtiisa in kor loogu qaado, loogu geeyo meesha uu joogo. Marka ayaddan baa tilmaamaysa waladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helo, mu'miniinta ahaa, wattabacathum ay raacday, duriyatahum, yani caruurtoodu ay ku raacday, biiimaani iimaan, alxaqnaa bihim, waan haleelsiinaynaa, duriyatahum. Labadan yani duriya, midna duriyatuhum wey, taad waa godanta, midna duriyatahum, taad waa kor dhiganta. Tan hore Duriyatahum way kor dhigan tahay, yacni atbaca ficilka isagaahi yani mafcuulkiisa weeyaan. Tan dambana faacil baa la yidhahdaayo, labada tahoraa godan, micnaha tahor waa godan tahay oo faacil bay wax u tahay atbacnaahum. Tan dambana mafcuul baa la yidhahdaayo oo kor dhigan tahay, alxaqnaa bihim bay u noqonaysa. Marka badanaa marka la akhrinayo dadka isku khaldaan duriyatahum iyo duriyatuhum weeyaan. Waaladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa oo wattabacathum ay raacday duriyatuhum, waxa raacay waa carruurta weeyaan, carruurtooda ay ku raacday biiimaanin, iimaan ay ku raacday, alxaqnaa bihim, annagaa haleelsiinayna, duriyatahum, carruurtoodaan soo haleelsiinayna. Marka la geeyo carruurtii aabbahii loo geeyo ama hooyadii loo geeyo, waalidkii loo geeyo, taa macnaheedu ma waxa weeye waalidkii meel fiican buu joogay, isagii baa la nusqaamiyey maadaama dadka hoose loo geeyey? Maya, saas maaha. Alla marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa alatnaahum, kama aan nusqaamin, min camalihim, camalkoodana, min shayin, waxba kama nusqaamin, ee carruurtoodii baan kor soo qaadnay iyagu keennay. Kullu imri'in, aayadda intaa dambana waxay kutusaysaa qof walibana dembigiisa qof kale lama saarayo. Kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba, isagu wuxuu kasbaday oo la yimi, rahiinu, mid u rahnan weeye oo loo qabanayo. Dembigaa la timi adaa lagu qabanaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof kale dembigiisa qof kale loo qaban maayo. Dulmiga Ilahay subxana wa tacala ma sameeyo, waa dulmi weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu: kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday, rahiinun, mid u rahnan weeye oo loo qabanayo. Wa amdadnaahum, waxaan u siyaadinay dadka jannada galay, bifaakihatin, waxyaala ay ku faakahaystaan, iyo walaxmin, hilib oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna, ay ishtahaystaan, yacni ay dalbadaan oo jeclaystaan. Jannooyinkii waxaa u dheer waxyaala badan siyaada ah. Wa amdadnaahum, waa u siyaadinay, bifaakihatin, faakiho, iyo walaxmin, hilib oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna, ay jeclaystaan. Yatanaasacuuna fiiha, way isu dhiidhiibayaan ama way soo qaadanayaan, labadaba la yidhi. Marka labadaba lagu macnay. Yatanaasacuuna, way isu dhiidhiibayaan, yatacaatawna fiiha, way isu dhiidhiibayaan, yatanaawaluuna waa lagu macnay, way tigsanayaan, waa soo qabsanayaan. Yatanaasacuuna fiiha, jannada dhexdeeda waxay isu dhiidhiibayaan, ka'san, koobab khamriya, laa laqwun fiiha, aan laqwi ku jirin. Khamriga marka adduunka la cabo waa ogtihiin, wixii doon lagu hadlaa, qofku wuxuu doon ku hadlaya, hooyadiis buu caynaya, aabihiis buu caynaya. Laakiin jannada khamrigeedu saas maaha. Alla wuxuu yihi jannada khamrigeeda markay koobka soo qaataan, koobka ay cabbayaan, laa laqwun fiiha, kalaam laqwiya ku hadli maayaan, kalaam laqwiya ku hadli maayaan oo baadil ah. Walaa ta'hiimun, erayo dembi keenayna ku hadli maayaan. Oo adduunka wuxuu leeyahay Qataada raximah allahu tacaala: kaana dalika fi dunya maca shaytaani, adduunka marka la joogo shaydaan baa khamriga ku dhex jira oo qof u geenaya waxaas inuu sameeyo. Fanasahu allahu khamra alaakhira, khamriga aakhira Allah ka saaray waxaasoo waxa weeye qofku waa raaxaysanaya, madax xanuun ma leh, calool xanuun ma leh, caqli tag ma leh. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku ammaanay khamriga, wuxuu leeyahay: laa laqwun fiiha, baadil ma leh, hadda la baadila iyo walaa ta'hiimun ma leh, waxa loo yaqaano dembi ma leh. Wayatuufu calayhim, dushooda waxa ku wareegaya dadka ahlu jannada ah, khilmaanu lahum, caruur ay iyagu leeyihiin, wiilal yaryar ah oo iyagu ay leeyihiin baa ku dul wareegaya, wiilash u shaqaynaya. Kaannahum, wiilashaa waxaa moodaa, lu'lu'un. Lu'lu waxaa la yihahdaa jawhar, jawharadda badda laga soo bixiyo, pearl buu yihahdaa Ingiriisku yihahdaa, soo ma? Pearl baa la yihahdaa, oo dumarka ay xirtaan kuula kuulaha, oo badda marka la galo bahal saa isugu laaban baa ku dhex jira, maaqaar saa loo kala fujiyo, waa miro camal oo saa loo soo saarayo ayaa lu'lu la yihahdaa ama pearl la yihahdaa. Inaga luul, inaga Soomaaliya luul baa la yihahdaa, soo ma? Ha, luul baa Soomaaliga waa iska carabigii. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi wiilashaas baa u eg, maaha waxay gashan yihiin maaha. Kaannahum, wiilashaa waxaa moodaa, lu'lu'un, luul baa moodaa, maknuunun, la ilaaliyey. Luulka marka badda laga helaa gudahiisa, marka badda la galo oo lasoo qaado waa ilaashan yahay, wuxuu ku dhex jiraa bahal saas camal ah. Xaaxeeya miyaa la yihahdaa? Sax, waa kaa magacaas leedahay, xaaxeeya la yihahdaa, baa ku dhex jiraa. Marka aafurto waa ifaya, marka waa dhalaashan yahay, waa la ilaashay. Marka dambe la taabtaabtay oo isbedelaya. Marka waa ka raggeeda, waa kaas xaaxeeya la yihahdaa. Hay ya.
Ingiriisku shells buu
Shell, ha, shell baa la yihahdaa. Ah, waa ka sax, khayr Allah kusiiyo. Kaannahum waxaa moodaa lu'lu'un, luul baa moodaa, maknuun, la ilaaliyey. Wa aqbala bacduhum, Wa aqbala, way soo qaabilayaan, bacduhum, qaybtood dadka ahlu jannada ah, calaa bacdin, qaybta kale, yatasaa'aluuna, iyagoo is waraysanaya. Adduunyadii iyo baa la iska waraysanaya, soo maaragtay, qoloba qolada kale soo horjeesanaysa: war adduunyadii ka waran, xaalkii waagii ka waran joognay, Ilahay baa noo dambi dhaaf, Ilahay baa na geliyey nimcadaas baa laga hadlaya. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: wa aqbala bacduhum, ahlu jannaha qayb ka midii way ka soo qaabilayaan oo soo horjeesanayaan, calaa bacdin, qaybta kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya. Qaaluu, waxay leeyihiin, waxyaala isweydiinaya waa kan: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, qablu, hadda ka hor, adduunka markaanu joognay waxaan ahaan jirnay, fii ahlinaa, reerkanaga dhexdiisa markaan joognay waxaanu ahaan jirnay, mushfiqiina, kuwa Alla ka cabsada. Jannadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahan ku helna waxaa ka mid ahaa, yani fadliga Alla subxaanahu wa taala ka cabsi baa jirtay. Adduunka markaanu joognay waxaan doona ma samayn jirin. Qofka hadda maanta waa aragtay masaajidka cisha ku dhex jirna, imise qof baa hadda awood wax doona soo sameeya, intay bannaanka u baxan, downtownka aadaan, wax doona sameeya. Qofka maxaa meesha soo geliya? Cabsida Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay, markay iska soo horjeestaan oo is hor fadhiistaan ahlu jannihii, qaaluu, waxay leeyihin: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, qablu, hadda ka hor waxaanu ahaan jirnay marka adduunka joognay, fii ahlinaa, reerkanaga dhexdiisa, mushfiqiina, kuwa Alla ka cabsada. Famana Allaahu calayna, Ilaahay baa nugu galladaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nugu galladaystay. Wa waqaana, Alla wuxuu naga dheereeyey, cadaaba asamuumi, cadaabta daran ba Alla naga badbaadiy. Asamuum waxa la yihahda dabaysha kulul oo god ka soo baxaysa la yihahda, cadaabta dabaysheeda weeyaan, dabaysha kulul oo maarata qofka gubaysa. Wa waqaana, Ilaahay baa wuxuu naga dheereeyey, cadaaba asamuumi, cadaabtii darnayd oo kululeyd ba Alla subxaanahu wa tacaala naga dheereeyey. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaan jirnay, min qablu, alla min qablu, hadda ka hor waxaanu ahaan jirnay, nadcuuhu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruca oo barya Alla subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Ibn Kathiir: natadaracu ilayhi fastajaaba lana wa acdaana su'lana. Yacni marka adduunka joognay waxaan ahaan jirnay nadcuuhu, kuwa alla caabuda, alla barya, natadaracu ilayhi, allaan u tadaruci jirnay, fastajaaba lana, alla waa naga ajiibay, wa acdaana, alla wuxuuna siiyey, su'lana, baryadaydii alla waxaan weydiisanay waana siiyey. Inahu alla subxaanahu wa tacala huwa isagu albaru, samafalka, midka samafalka badan weeye, wanaagga sameeya, qofka wanaajiya, alraxiimu, naxariista weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Caaisha radi Allahu tacala canha intaas ducay u bedeli jirtayoo Masruuq, taabici la ohan jiray oo Caaisha ardayda ka mid ahaa, baa wuxuu leeyahay Caaisha radi Allahu tacala canha annaha qara'at hadihi aaya, aayaddan bay akhriday: famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Qaalat, markaas waxay tihi: Allaahuma, Ilaahayow, munna calayna, Ilaahu waxaa nugu manaysataa, annagana na galladayso, oo waqinaa cadaaba asamuum, Ilaahu waxaa naga dheeraysaa cadaabtan xanuunka badan, inaka adigu anta albaru raxiim baa tahay. Qiila alacmash, Acmash oo ka sii warinaya wuxuu ku yidhi: fi salaati, salaadda miyay ku akhrin jirtay markaad tukanayso? Qaala nacam buu yidhi, haa. Yani salaadadii waxaa jira meelo ku soo aroortay ducada atixiyaadka dambe oo kale. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku markuu atixiyaadka dhammeeyo ducadii u muuqataa ku ducaysto, ducadii u muuqataa ku ducaysto. Marka waa marka meelaha la jideeyo weeye in la ducaysto salaadaha. Waxaa ka mid ah sujuudda. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhow yahay waxa weeyaan markuu sujuudsan yahay weeye. Rukuucda ka warrama, rukuucda Ilahay baa lagu ammaanaa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: fa ama rukuuc, rukuucda miyaa, facadimuu fiihi rab, Rabbiga ku weyneeya. Wa ama sujuuda, sujuudda miyaa, Ilaahay subxana wa tacala ku barya. Marka sujuudda meel barya weeye, atixiyaadka gadaashiisa meel barya weeye, meel walba waxa weeye wixii loogu talagalay inaan la aado weeyaan, lianna waxaan waa Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa ayaa inoo jideeyey. Wayatuufu calayhim, dushooda waxaa wareegaya, qilmaanun, wilal, lahum, iyagoo ay leeyihiin, kaanahum, waxaa moodaa, lu'lu'un, luul baa moodaa, maknuun la ilaaliyey. Haddii wiilasha saa u qurux badan yihiin, wiilash shaqaalaha ahaa saa hadday u qurux badan yihiin, maxaa ka malaysa dadka loo shaqaynayay? Sidaan ognahayna qofka shaqaynaya iyo qofka loo shaqaynaya waxa qurux badan qofka loo shaqaynaya. Aayadta tahay kaannahu lu'lu'un manhuur, waxaa moodaa yacni luul la firdhiyey oo saa loogu firdhiyey meel baa wiilashaa moodaa quruxdooda dhalaalka ka baxaya. Wa aqbala, wuu soo qaabilaya ahlu jannaha, bacduhum, qaybtood, calaa bacdi, qaybta kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya oo sheekaysanaya. Qaaluu, waxay leeyihiin: inna annagu kunaa, waxaanu ahaan jirnay, qablu, markii hore, yacni adduunka markaan joognay, fii ahlina, ehelkanaga dhexdiisa markaan joognay, mushfiqiina, kuwa Alla ka cabsada. Famana Allahu calayna, Ilahay baa dusheeda ku galladaystay oo jannadana siiyey. Wa waqaana, Alla wuxuu naga dheereeyey, cadaaba asamuumi, cadaabtan xanuunka badan oo kulka badan baa Alla naga dheereeyey. Ina annagu kunaa, waxaanu ahaan jirnay, min qablu, hadda ka hor, Nadcuuhu, kuwa alla barya baanu ahaan jirnay. Inahu alla subxaanahu wa tacaala huwa isaga ayaa albaru, midka baariga ah, yacni dadka samafalka u sameeya, wanaagga u sameeya ah, alraxiimu, kan naxariista wey alla subxaanahu wa tacaala. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Qul tarabasuu fainii macakum min almutarabisiin. Waxaynu ku soo jirnay suuratu Tuur. Suuratu Tuur oo ka mid ahayd suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam soo degay xilliguu joogay deegaanka Maka. Waxaynu soo gaarnay ama ka bilaabaynaa caawa aayadda 29aad. Waxaynu ka soo sheekeynay ama aayaddu ama suuraddu ku soo bilaabatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay makhluuqaadkiisa waaweyn: والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Waxa loo soo dhaartayna ay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugo in dadka qiyaamaha laysoo saarayo, laysna xisaabinayo. Intaa markuu Alla dhaartay waynu ka soo hadalnay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala mid dhacaayo weeye, maa lahu min daafic. Dhaarta Alla subxaanahu wa tacaala jawaabteeda waa taas, in cadaabtu ay dhacayso, wax celinaya ayna jirin. Waxaa la yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu baa habeen habeenada ka mid ah buu magaalada Madiina soo dhex maray. Famara bidaari rajulin min almuslimiina, wuxuu soo maray yacni nin muslimiinta ka mida gurigiisa soo agmaray. Fawaafaqahu qaa'iman yusalli, wuxuu la kulmay ninkii oo taagan oo tukanaya. Fawaqafa, wuu istaagay Cumar radi Allahu tacala canhu, yastamicu qiraa'atahu, isagoo dhegaysanaya ninkaa qiraa'adiisa. Ninku markuu wuxuu akhrinayay suuratu Tuur buu bilaabay, xataa idaa balaqa, ilaa uu markuu soo gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cumar waa dhegaysanayay ninka markuu suuratu Tuur bilaabay, habeen bar bay ahayd. Aayaddaa markuu soo gaaray ama labada aayadood, in cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala dhacaayo, wax celinayana ay jirin, Cumar waxaa la yidhi faqasama wa rabu lkacba xaqun, wuu dhaartay, Rabbiga Kacbada iskaleba ku dhaartay, arrinka ninkan uu akhrinayo iyo Qur-aanku waxa uu ka hadlayo wax xaqa weeye. Waxaa la yidhi fanazala can ximaarihi, Cumar yacni dameerkii markaa uu saarnaa buu ka degay, wastanada ilaa xaa'itin, darbigii buu isku tiiriyey, gurigii darbigiisa buu isku tiiriyey. Famakatha maliyan, wax buu cabaar mudduu joogay meeshii. Uma rajaca ilaa manzilihi, gurigiisii buu ku laabtay. Famakatha shahran, bil buu gurigiisa joogay. Yacuuduhu nnaasu, dadku ay soo booqanayeen. Laa yadruuna maa maraduhu, dadkuna ma ayan garanaynin xanuunka haya. Aayaadkaa uu dhegaystay oo uu maqlaayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartayna cadaabku dhacaayo buu maqlay. Heer marka wuxuu gaaray uu jiradaho gurigiisa bil lagu soo booqanayay, saasay maaragtay la wariyaa. Waxaa kaloo Imaamu Abu Cubayd kitaabkiisa loo yaqaano Fadaa'il Qur'aan isna wuxuu yidhaahdaa Cumar baa aayaadkan akhriyay: ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Farabbaa lahaa rabwatan, wuu hinqaday hinqasho, ciida minhaa 20 yowman, yacni 20 beri baa lasoo booqanaya u jirana. Wax kalena wax maahane, waxa weeye aayaadkaas Ilaahay subxana wa tacala maqlayay. Dhaarta Alla wuxuu ku dhaartay marka cadaabkaas inuu dhacayo. Marka waxaan ka soo sheekaynay oon ka soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu sugay bacthi wa nushuur. Kabacdi waxaynu ka soo hadalnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka soo warramay dadka mutaqiinta ah iyo meesha ay ku damaynayaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaariyey. Ilaahay noogu soo dambaysay: famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru الraxiim. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakir, Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, dadka waani. Famaa anta, adigu ma ahid, Binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa kuma ahid, bikaahinin mid faalalow ah, walaa majnuun mid waalanna maahid. Laa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nicmadiisa markay u timi oo ahayd nebinimadii markay u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii daraaddeed bay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Muxamed waa nin waalan, Muxamed waa nin faalalow ah. Tiiba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fadakir, dadka waaniyo wax u sheeg, famaa anta adigu ma ahid binicmati rabbika, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda ma ahid adigu bikaahinin mid faalalow ah, walaa majnuun mid waalanna ma ahid. Am yaquuluuna shaacirun, 12 aayadood oo isku xiga baa su'aalahana ku bilaabanayaan. Am yaquuluuna, am micnaha am bay ku wada bilaabanayaan. Am yaquuluuna shaacirun, am ta'muruhum axlaamuhum, am yaquuluuna taqawalah, am khuliquu min gayri shayin, am khalaquu asamaawaati waalarda, am cindahum khazaa'inu rabbika, am lahum sullamun yastamicuuna fiih, am lahu lbanaatu walakum lbanuun, am tas'aluhum ajran, am cindahum alghaybu, am yuriiduuna kayda, am lahum ilaahun gayru Allah. 12 aayadood baa su'aalahaasi ku bilaabanaya oo mid walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalihii ay diidanaayeen gaaladu baa Ilahay intuu su'aal ku keeno baa laga jawaabaya, ama waxyaalihii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka oran jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga warramaya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun waa gabyaa weeye, natarabbasu bihi waxaan la sugaynaa rayba almanuuni, geerida dhibteedaan la sugaynaa, intuu ka dhimanayo baan la sugaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka su-aashaas ay yidhaahdeen waa ninkaasi waa shaaciroole oo waa gabyaayo waan la sugaynaa, Allah waa ka jawaab wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu suga, fa innii aniguna macakum idinka maciinna min almutarabbisiina, geeridaa sheegaysaan baa idinla sugayahay. Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu leeyahay aayaddaana markay soo degaysa waxay ahayd ina qurayshan lama ijtamacuu fii daari nadwa, Qurayshtu markay shir ku qabteen guri la ohan jiray Daaru Nadwa la ohan jiray oo magaalada Maka ka oolaa, fii amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga arrinkiisa bay ka shirayeen. Gurigaas loo yaqaano Daaru Nadwa bay isugu yimaadeen. Qaala qaa'ilun minhum, war maxaan ka samaynaa baa la yidhi. Qaala qaa'ilun minhum, mid odayaashii ka mid ah wuxuu yidhi: ixtabisuuhu fii withaaqin, xargo waaweyn ku xirxira, wa tarabbasuu bihi rayba almanuun, geerida dhibteeda la suga, inta geeridu qabanayso oo geeridu ku degayso la suga, xataa yahlaka, ilaa uu ka dhinto, kamaa halaka man kaana qablahu min ashucaraa'i, yacni dadkii gebyi jiro isaga ka horreeyey say u dhinteen oo kale intuu ka dhimanayaan u kaadino. Nin Zuhayr la odhan jiray iyo Naabiqa iyo raggii hore oo maarata jaahiliyadii gebyi jiray bay soo qaateen magacyadooda, ilaa inta ninkaani uu ka dhimanayo sida kuwaasoo kale, inamaa huwa ka axadihim, iyagu la mid yahaye aynu sugno. Faanzala allahu tacaala fii dalika, Allah wuxuu ku soo dejiyey marka am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun waa shaaciroole, yani waa gabyaa, natarabasu bihi waxaan la sugaynaa rayba almanuuni, almanuun geerida weeyaan, raybna dhibaatadeeda la yidhahda, masiibada ay leedahay geeridaan la sugaynaa, intuu ka dhimanayo baan la sugaynaa. Qul waxaad tidhahdaa tarabasuu, u korto u sugta, fa innii macakum, anigu maciinaba waxaan ahay min almutarabbisiina, kuwa iyaguna sugaayaho baan noqonayaayo geeridaan in la sugaaya. Am ta'muruhum axlaamuhum bihaada am hum qowmun daaquun. Am ta'muruhum axlaamuhum, garaadkooda iyo caqligooda miyaa amraya bihaada arrinkaas, inay yidhaahdaan waa shaaciroole oo waa gabyaa oo waa faalalow, ma caqligooda amray? Maxaa yeelay caqligu waxba laguma dhiso, caqli waxba laguma dhisoho, waxyiba wax lagu dhisaa. Am ta'muruhum, ma waxaa amraya axlaamuhum, yacni garaadkooda iyo caqligooda miyaa amraya bihaada arrinka ay ku hadlayaan, baadilka ay ku hadlayaan? Am mise hum iyagu qowmun qolo weeye taaquuna xadgudbay. Marka amtaa dambe culammadu waxay ku macna waxay yidhahdaan am hum walaakin hum iyagu qowmun qolo weeye taaquuna xadgudbay. Xadgudub baa u geeyey iyo inay kibreen oo xadkooday dhaafeen Caqligooda wuxuu amray maaha, laakiin xadgudub baa keenay. Markii xadgudub ay la yimaadeen ayay waxaa isugu sheekeeyeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegeen inuu gabyaa yahay iyo inuu Kaahin yahay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, taqawalahu, qur-aanka isagaa ku hadlay, keensaday. Yacni qur-aanka waa wuxuu isagu ku hadlayoo naftiisa isagaa ka keensaday, meel kale kama imaanin qur-aanku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejin. Ma sidaasay leeyihiin? Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, taqawalahu, nabigu qur-aanka isagaa ku qowlay oo ku hadlay, xaggiisu qur-aanku ka yimi. Bal laa yu'minuuna, ma rumaynayaan oo iimaan laga heli maayo. Maxaa yeelay gaalnimada ay ku jiraan baa u diidaysa inay iimaanka la yimaadaan. Falya'tuu, ha la yimaadeen, ha keeneen, bixadiiin milihi. Soo iyagu ma oran Maxamed baa la yimi? Iyagu marka bal ha isku dayeen, ha keeneen bixadiiin milihi. Waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni lagu caajisgeliyey gaaladay ka mid ahayd, ilaa la yidhaahdo xataa suurad ha la yimaadeen, xataa aayad kaliya ha la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu soo dejiyey ahaa, waa la imaan kari waayeen. Wamaca daalika luqaddii bay ku hadlaayeen, qur-aanku luqadda carabiga kusoo degay, iyaguna carabi bay ku hadlayeen. Aayad keena baa la mid ah qur-aanka, way keeni waayeen. Falyatuu, ha keeneen, bixadiiin milihi, xadiid ama war oo ama sheeko oo la mida qur-aanka oo kale, sida qur-aanka loo akhriyo, in kaanuu saadiqiina, hadday yihiin kuwa runta sheegaya, hadday yihiin oo ka run sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku been abuurtay qur-aanka. Hadday ka run sheegayaan, iyaguna ha la yimaadeen. Lama imaan karaan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku tilmaamay haddii jinniga insigu isu yimaadaan oo iskaashadaan, qur-aanka wax lamida ma keeni karaan, qur-aanka wax lamida ma keeni karaan. Am khuliquu, mise waa la abuuray, min gayri shayin, shay gayrkiis baa laga abuuray. Markii la abuurayey, yacni shay la'aantiis miyaa laga abuuray? Oo markii la abuurayey ma ahayn miyaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda abuuray oo ciid ka abuuray oo candhufo ka abuuray? Ma waxay moodayaan inaan waxba laga abuurin? Am mise hum iyagu alkhaaliquuna, iyagaaba kuwa wax abuuray ah, iyaga way kuwa wax abuuray ma iyaga? Aayaddaas waa aayaddan tilmaamayay oo yani saxaabigii odhanayay qalbigayga inuu duulaan ku sigtay. Nabiga aayaddaas u akhrinayay, aayadaha ka dambeeya, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa marka inay Ilaahay subxana wa tacala leeyahay ma iyagaa is abuuray? Soo Ilaahay abuuray ma jiro? Maxay u diidayeen xaqa u yimi? Am khalaqu samaawaati, mise samooyinkay abuureen iyo dhulka yaga abuuray, walarda, dhulka yaga abuuray? Bal iska badaaya, laa yuuqinuuna, ma yaqiinsana oo yaqiin yacni inay yaqiinsadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray marna laga heli maayo. Am cindahum, mise agtooda waxa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa gacanta ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisa iyo meelaha Alla subxaanahu wa tacaala uu wax dhigto oo mafaatiixu lkhasaa'in loo yaqaano, furayaasha khasnadaha Alla subxaanahu wa tacaala miyay gacanta ku hayaan? Am hum iyagu, mise iyagaaba almusaytiruuna, dadka lagu diray oo yacni almuxaasibuuna lilkhalaa'iq ah, kuwa khalqiga xisaabinaya miyaa iyagu? Waa maya weeyaan. Am lahum, mise waxay leeyihiin sullamun, jaranjaro miyay haystaan, yastamicuuna fiihi, ay soo dhegaysanayaan, fi lmala'i alaclaa, intay jaranjarada fuulaan ay samada soo dhegaysanayaan? Ma jaranjaray haystaanoo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabci samaawaati ku xukumay bay aadayaanoo soo dhegaysanayaan? Sayn hore uga soo hadalnay, yacni dadkan loo yaqaano yacni faalalowga ama sixirolayaashii wix la mid ah, meelay wax ka qaadan jireen waxay ahaayeen jinniga, oo intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirin ayay intay isdul fuulaan bay samaa dunyaa, samadaasu ka tegi jireen oo farfarsan jireen. Innaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci, annagu meelahaas gambaraan ku lahaan jirnaan fadhiisanno. Faman yastamic la'aana yajid lahu shihaaban rasada. Hadda qofku isku dayo inuu samada aado wax soo dhegaysta, yacni gantaalo baa Ilaahay subxaanahu wa tacala dhacaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo diray, markaasay joogsatay inay samada intay aadaan ay maaragtay farfariistaan oo soo dhegaystaan waxyaalaha malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala ku wada hadlaysaho Ilahay xukumay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla wuxuu leeyahay am lahum sullamun, mise waxay leeyihiin jaranjarooyin, yastamicuuna fiihi, ay ku soo dhegaysanayaan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumay oo samadaas sare miyay ku aadayaan? Falya'ti, haddayba jirtaba kuwa yacni jaranjarada haysto soo dhegaysanaya, falya'ti ha la yimaado, mustamicuhum, kooda wax dhegaysanaya ha la yimaado, bisultaanin, suldaan, arrin cad, xujo cad ha la yimaado, xujadaasoo mubiin, aad iyo aad u cad ha la yimaado. Wax yacni soo dhegaystay ba ha la yimaado, lama imaan karo, micnaa waa lagu cajis gelinaya. Am lahu, mise waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, albanaatu, gabdhay, gabdhuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yani waxay odhan jireen gabdhaha inay malaa'igta waxay ka dhigeen banaatullaahi, ilaahay gabdhihiisi bay odhan jireen, oo intay sawiraan bay qaab gabdha u sawiri jireen. Waxay odhan jireen malaa'igtu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhihiisii. Iyaguna waxay siiyeen caruurta ragga waxa loo yaqaano ama wiilasha. Haddii ay gabar u dhalatana waaba ka nixi jireen, waa ka nixi jireen. Wa maca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay waxay odhan jireen isagaa dumarka leh wixii gabdha ah. Am lahu lbanaatu, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay gabdhaho oo gabdhaha u nisbayseen, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, albanuuna, wiilashii baad leedihiin. Waa maya weeyaan. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaya kulli su-aalaha ku imaanayaan oo waxyaalahay ka aaminsanaayeen ohan jireen weeye xilligaas. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisatay Nebi Maxamedow ajran, waxay xaqa u diidayaan, ma waxaa weydiisatay ajran, mushahar baa weydiisatay, oo qof kastoo waxaad u sheegto ma waxaad ku tiri lacagisi ama xoolaysi ama mushahar ii qor, oo fahum iyagu min maqramin, qaandhow xaggeed bay muthqaluuna la cuslaadeen. Qaanta way taqaan, qaan way naqaana, marka qofka dayn lagu leeyahay weeyaan, oo dayn badan baa intaa ku yeelatay, qaan badan baa intaa ku yeelatay, arrintii baa intee la cuslaadeen bay diintii soo geli waayeen, soo maaragtay. Am mise cindahum, agtooda waxa ahaaday alghaybu, mise qaybkiiba agtooda ahaaday oo waxa qarsoon oo dhan bay og yihiinoo fahum iyagu yaktubuuna, ay ka soo qoranayaan waxay doonaan. Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, nebiga calayhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan, ma shirqool bay nebiga la rabaan? Faaladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, hum iyaga ayaa almakiiduuna, kuwa la shirqoolay noqonaya, iyaga way kuwa la shirqoolay. Am lahum, mise waxay leeyihiin ilaahun, ilaah bay leeyihiin, hayrullaahi, ilaahay khayrkiisa, ma ilaah kale leeyihiinoo ilaaha caalamkan abuuray oo cibaadada mutaystay ilaahaan ahayn miyay leeyihiin? Subxaana Allah, xumaan Ilaahay waa ka naasan yahay subxaana wa tacaala camaa wixii yushrikuuna ay la wadaajinaya Allah subxaana wa tacaala. Aayaadkaas marka oo haddaanu soo sheegnay ilaa 12-ka aayadooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba wuxuu ku soo arooriyey oo kaga hadlay mushrikiintu waxyaalihii ay oran jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la kulmaan ama nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka hadlayaan. Iyadii baa mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala qaab su'aal noogu keenay, isagoo maaragtay Allah subxaana wa tacala noogu caddaynayo. Fadakir, Nabi Maxamedow, waxaa waanisaa dadka waani, famaa anta, adigu ma ahid, binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bikaahini, mid waalan, nicmada Alla subxaana wa tacala ku siiyey sababteeda, bikaahini, mid faalalow ah ma ahid, walaa majnuun. Faalalowna waa la yaqaan, dadka u faaliyaho wax jeexjeexa, dhulka ya jeexjeexa, ama kutubta sida dayrabiga iyo wix loo yaqaano oo qur-aanka oo kale intay isdaba mariyaan, bisinka oo kale gadaal baa loo soo qorayaa, fallaaro xagga looga jeedinaya, waxaasaa inti la fiiriyo baa qofki maaragtay wax loo sheegaya, waxaas waxaas baa jira laleeyahay. Kaasaa marka waxa la yidhaha faalalow la yidhahda. Nabigu waxa uu tilmaamay qofka u taga oo rumaysta waxa uu sheegaya inuusan diintaba ka baxay qofka isaga. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa inaan salaadba laga aqbalaynin muddo 40 sana ah, saasoo kale. Marka in la iska ilaaliyo way dadka noocaas oo kale ah faalalowga iyo kuhanada loo yaqaano. Walaa majnuun, mana ahi mid waalan, mid waalana Nebi Maxamed oo maahi sal Allahu alayhi wasalam. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun weeye, waa gabyaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u tiirin jireen, oran jireen yani waa gabyaa. Nabigana yani weligiiba iskuma dabin inuu gabyo, waa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani ma gabi jirin nabigu, iskuma aadan jirin ba dhowr yani dhowr erayoo gabay camal ah nabigu iskuma aadan jirin. Waxaa dhici jirtay inuu nabigu marmarka qaarkood delashan jiray gabayadii hore oo mataqaanaa inuu maaragtay delashan jiray oo marmar yani nabigu tirin jiray, laakiin nabigu gabay isaga xaggiisa ka yimi oo tiriyey nabiga ma samayn jirin, mana lahayn, iskumana hagaajin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacala baa u diiday. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi, waan sugaynaa oo u kaadinaynaa. Maxaan la sugaynaa? Rayba almanuuni, geerida dhibteedaan la sugaynaa. Intuu ka dhimanayo ha loo kaadiyo, waxba laga qaban waa, meel ha lagu xiro, intuu dhimanayo baan sugaynaa.
Qul waxaad tidhahdaa tarabasuu, idinku suga dhimashadeeda isuga, fa innii aniguna macakum idinka maciina min almutarabisiina, kuwa sugaya baan ka mid noqonaya, anna waa idinla sugayaa waxaad ila sugaysaan. Am ta'muruhum, mise waxaa amraya iyaga axlaamuhum, garaadkooda iyo caqligooda iyo fekerkooda wuxuu amraya bihaada arrinkaas, in nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridaa la sugaan oo nabiga gabyaa ku sheegaan. Am hum iyagu, walaakin iyagu qowmun qolo way daaquuna xadgudbay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihin taqawalahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan xaggiisu kala yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isaga xaggiisa kala yimi. Bal laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Falyaأtuu hala yimaadeen bixadiiin milihi, xadiis kanoo kale hala yimaadeen, lama imaan karaan in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Am khuliquu, waxa laga abuuray, mise waxa laga abuuray min gayri shayin, shay la'aantiis baa laga abuuray. Am mise hum iyaga alkhaaliquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiisii galay wax abuuraya iyaga ah, miyagaa wax abuuraya? Am khalaquu, mise waxay abuureen asamaawaati, samaawaadkii iyo walard dhulkii miyaga abuuray? Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiinsana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay axadka abuuray yacni koonka dhammaantiis. Am cindahum, mise agtooda waxa ahaaday khazaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa furayaashii miyay hayaan? Am mise hum iyagu almusaydiruuna, kuwa dadka xisaabinaya way, dadka iyaga xisaabinaya oo waxaa loo diray dadka inay xisaabiyaan. Am lahum, mise waxay leeyihiin sullamun, jaranjarooyin bay leeyihiin oo yastamicuuna fiihi ay soo dhegaysanayaan, caalamkaas sare ay soo dhegaysanayaan. Hadday saasu dhacday marka falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, kooda soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha la yimaado mubiinin cad, waxa soo dhegaystayoo oo cad, warka cad ha la yimaado. Amise lahu lbanaatu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhuu leeyahay, waxay u nisbeeyeen, yacni gabdhay u nisbeeyeen. Walakum idinkuna waxaad leedihiin albanuuna, wiilal baa leedihiin. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisatay ajran baa weydiisatay, mushqaayad iyo lacag, fahum iyaguna min maqramin, yacni dayntaas ay galeen oo qaantaa ay qaadeen bay muthqaluuna la cuslaadeen oo diinta ugu soo geli waayeen oo u rumayn waayeen. Am cindahum alghaybu, mise agtooda qaybkii baa yaalla, wixii aan yani noo muuqan oo Ilaahay gaarka u ahaa miyay iyagu haystaan oo agtooda yaal? Fahum oo markaas iyagu yaktubuuna ay ka soo qoranayaan waxay rabaan. Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, nabiga inay dhagraan, kulli waxyaalahaas oo dhan waxay sheegtaan wey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan iyo kulli. Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagrid iyo shirqoolid nabiga calayhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan. Faaladiina kafaruu, kuwii gaalada, hum iyaga ayaa almakiiduuna, kuwa la shirqoolay ah, iyaga la shirqoolaya. Marka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii maalintaas lahaa geeridaan la sugaynaa, dagaalkii Beder bay intooda badan ku dhammaadeen. Kulli nabiga calayhi salaatu wasalaam ka geeri dameeyey, kuwa lahaa nabiga waxaan la sugan oo maalintaas Daaru Nadwa ku shiraayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa intuu dhimanayaan u kaadinaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kulligood ka yani ka geeri dameeyey. Intooda badanna waxay ku dhammaadeen dagaalkii Beder. Am lahum, mise iyagu waxay leeyihiin ilaahun, ilaah bay leeyihiin hayrullahi, ilaahay khayrkiis ah, ilaahan ilaah ahayn miyay leeyihiin? Subxaana Allaahi, Ilahay xumaan waa ka nasahan yahay, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa wixii yushrikuuna alla la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Wain yarow kisfan min asamaa'i saaqitan yaquuluu saxaabun markuum. Aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa ciqaabaha dadka loo diroba waxaa ka mid ah in maaragtay samada looga keeno ciqaab iyo cadaab looga keeno. Marka Alla wuxuu leeyahay wain yarow, hadday arkaan kisfan, qayb ama gabal ama jab hadday arkaan oo min asamaa'i samadii ah, taasoo saaqidan ku soo dhacaysa, saaqidan yacni calayhim yucadabuuna bihi, saasuu Ibn Katiir leeyahay. Samada qayb ka mid oo ku soo dhacaysahoo oo lagu cadaabayo hadday arkaan, lamaa sadaquu, ma rumeeyeen, marna ma rumaysteen. Oo markaa yaquulu waxay odhanayaan saxaabun, waa daruuro weeye, markuumun, yacni isdul fuushan. Haddii cadaabka usoo dhawaado xataa baqi maayaan, weli waxay taagan yihiin, weli riyadooda ku jiraan. Oo haddii cadaab intaa loo soo jirsiiyo samadii soo dhacayso, waxay leeyihin waa daruuro soo socda weeyaan. Waa garanaysaan reer Caad, Ilaahay subxana wa taala markuu usoo diray dabayshii waxay yidhaahdeen waa iska dabayl un soo socota weeyaan, caaridun mumdiruna.
Yani waa daruur oo roob Alla subxaanahu wa tacaala soo geliyey oo na roobaynaysa ilaa eber looga dhigay. Wain yarow hadday arkaan kisfan qayb oo min asamaa'i samadii ka mid ah, saaqidan taasoo soo dhacaysa, dushooda ku soo dhacaysa oo la raba in lagu cadaabo, yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur weeye ama daruuro markuumun isdul saaran, daruuro badanoo isdul saaran weeyaan. Fadarhum, marka dagaalkii sidii habeen hore ka soo hadlaynay, dagaal yani ma jiro, waxaa la joogaa magaaladii Maka, jihaad lama jidaynin weli. Fadarhum canhum, fadarhum faraha ka qaad weeyaan, dachum yaa Muxamed, iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum aladii yowmahum maalintoodii, alladii maalintaasu fiihi dhexdeeda yuscaquuna la suuxinayey. Marka suurka la afuufo qof walba waa dhimanaya micnaha. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ila man shaa Allah. Suurka marka la afuufo cid walba way suuxaysaa, waa dhacaysaa, qof walba koomuu galaya. Maalintaa u kaadi baa li marka intuu qiyaamuhu dhacayo u kaadi ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala inta laga gaaray ciqaabka faraha ka qaad, maadaama aan jihaadi waxaasu jirin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii goor la amri jiray inuu dul qaato, wasbir lixukmi rabbika oo kale weeyaan, yacni dul qaado oo sabar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabr dhibta ku soo gaaraysa nabiga lagu oran jiray. Laakiin marka dagaalkii la jideeyey, dagaalkii xilliga jihaadka la jideeyey oo Maka Madiina la joogay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amri jiray inuu dagaalamo. Marka suuraddan bay inoogu imaanta insha Allahu tacala. Alla leeyahay wasbir lixukmi rabbika. Fadarhum dachum daa faraha ka qaad, iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalintooda, alladii maalintaasoo fiihi dhexdeeda yuscaquuna la suuxinayo, maalinta ay dadka dhammaantood ay kooma wada galayaan, wada dhacayaan, yacni qiyaamaha la sugayaan. Yowma maalin weeye maalintaasi laa yuqni canhum ayn waxba taraynin kayduhum dhagartoodu shayin waxba ayan taraynin. Dhagarta hadda ay samaynayaan iyo wax hadda ay shirqoolayaan maalintaas waxba tari mayso. Maalintaas waa maalinta la xisaabin lahaa oo la qaban lahaa weeyaan. Walaa hum yunsaruuna loona gargaari maayo, wax gacan iyo garab siinaya ma jiraan maalinta ayadaahi. Wax kasta oo ay shirqool iyo dhagar iyo awood iyo xeelada lahaayeen oo ay maanta leeyihiin, maalinta waxba tari mayso, wax gargaarana ma helayaan. Yowma maalin weeye laa yuqni canhum ayan taraynin kayduhum dhagartoodu shay-an shayna ay taraynin, waxba u tari mayso. Walaa hum yunsaruuna loona gargaari maayo. Wa ina liladiina dalamuu, wa ina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo duuna daalika kaa ka sokeeya, yacni cadaabka weyn oo qiyaamaha mid ka sokeeya bay gelayaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi daari dunya bay ku gelayaan, oo dagaaladii looga adkaanaya lagu leynaya wixii la midkaaba Ilahi subxana wa tacaala tilmaamaya. Waxay la micno tahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan dhadhansiinaynaa cadaab ka sokeeya kan weyn, adduunka intay joogaan baa la cadaabaya. Wa ina liladiina kuwii waxay leeyihiin dalamuu dulmiga sameeyey oo daalimiinta ahaa cadaaban cadaab bay leeyihiin duuna daalika kaa ka sokeeya, kaa weynoo ciqaabta qiyaamaha ka sokeeya. Walaakina akharahum laakiin dhammaantood badankoodii laa yaclamuuna ma garanayo, waa iska socdaan. Ciqaab kastoo lala sugaayo ama adduunka kaga dhaco waxa weeye waxba garan maayaan. Xadiis buu keenayaa Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, waxa uu leeyahay inkastoo yani xadiiskan wuxuu leeyahay ina almunaafiqa idaa marida, qofka munaafiqahe markuu jirado, wa cuufiya oo markaa la caafimaad siiyo, uu jiraday caafimaad buu helay, mathaluhu fi dalika arrinkaas mathalkiisu waxa weye wuxuu la mid yahay ka mathali lbaciiri, rati oo kaluu la mid yahay, laa yadri fii ma caqaluuhu ma garanayo waxa loo dabray oo xariga loogu xiray, walaa fii ma arsaluuhu waxa loo sii daayana ma garanayo. Ratiga waa ogtahin yani waa la dabraa markii subaxda la sii daayo ama habeenka la fariisinayo, waan laga hadhown waa laga furaa, ratigaasi ma garanayo waxa loo sii daayay iyo waxa loo furay toona. Saasuu munaafiqu markuu jirado oo la mid yahay oo Ilahay caafimaad siibsna meeshiisuba kasii bilaabaya wax walba kuwaan sami maayo, oran maayo wareedhe maaragtay waa jiratay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imtixaan wey waxaani kun waan sami maayehe, meeshiisiiba ka soconaya, mana garanayo waxa loo dabray, waxa loo sii daayana ma garanayo. Marka Alla subxaanahu wa tacaala dabarka yani wuxuu amray, waxa uu leeyahay wasbir Nebi Maxamed oo ku sabir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir oo ku dulqaado, fa innaka adigu biacyuninaa araggayaga baa tahay, annagaa kuu jeedna.
Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: bimar'aa mina, araggayaga baa tahay, waa kuu jeednaa, waana yani ku ilaalinaynaa. Wallahu yacsimuka min annaasi, Ilahay subxaanahu wa tacala dadka ilaalinaya. Wasabbix bixamdi rabbika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waayadii hore wuxuu dalban jiray la ilaasho, oo habeen habeenada ka mida buu wuxuu yidhi: war caawa talow caawa yaa i waardiyeynayo rag haya? Isla markiiba waxaa la maqlay Sacad ibnu Waqaas oo yani hubaysan baa soo galay. Waryaa wey, waa Sacad oo waxaan u imi rasuulka Ilahi inaan ku waardiyeeyo. Kabacdi baa Ilahi subxaanahu wa tacaala aayad soo dejiyey tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waardiya dambe inuusan u baahnaynoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wa min alleyli fasabbixhu wa idbaara annujuum. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adigoo ku dheehan, xiina waqtiga taquuma istaagaysid. Tasbiixiso xilligaad istaagaysid maxaa laga wadaa? Daxaaq wuxuu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika xiina taquuma, markaa istaagaysid, ila salaati, salaadda u istaagaysid. Oo wuxuu keenaya subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaha hayruka. Yani adkaarta ka mid a adkaaraha la akhriyo xilliga yani istiftaaxa, adkaar gaaban weeye. Xanaabilada inta badan qaadatay oo akhrisata, madhabka xanaabilada loo yaqaano baa xadiiska qaadatay oo isticmaasha. Shaaficiyadu waxay qaateen xadiis kale oranaya inii wajahtu wajhi lil fitra samawati, taas isticmaalaan. Marka goortaad ku xirato nin xanaabila ah, isla markiiba Allahu akbar markuu yidhaahdo faatixadii baa ku xigtaa. Maxaa dhacay? Intaas yar waa gaaban weeye. Laakiin shaaficiga waxaa arkaysa Allahu akbar buu yidhi, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo faatixada ka hor aan taagnaataan, sababtaa inii wajahtu wajhi waa yar dheerta, xoogaa waa dheerta. Marka wuxuu leeyahay markaa salaada u istaagto baa waxaa la amray intaa in akhrido. Waxaa kaloo la yidhi wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu, Ilaahay subxaanahu wa tacala u tasbiixso xiina taquumu, markaad ka istaagaysa, min nawmika, hurdadaada, min firaashika, gogasha markaa ka kacaysid Ilahay u tasbiixso. Saasna waa la yidhi oo Ibnu Jariir Tabari raximah Allahu tacaala sidaas isagu qaatay, oo wuxuu leeyahay xadiis baa suganoo arrinka caddaynaya. Nabigu wuxuu leeyahay: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo kaca, qofka habeenkii soo kaca oo faqaala yidhahda marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka intaa yidhahda, uma qaala kabacdi yidhahda rabbi ikfir li yidhahda, aw qaala uma dacaa, barya Allah subxaana wa tacaala, istujiiba lahu, waa laga ajiiba. Fain cazama, hadduu go'aansado salaad tukado, fatawada'a, weese qaato, uma sallaa, tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaya. Marka habeen marka qof hadduu soo kaco oo intaa akhriyo dambi dhaaf buu helaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, waxaa laga wadaa xiina taquumu min nawmika, hurdada mara ka soo kacdo. Waxaa kaloo la yidhi wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu, waxaa laga wadaa xiina taquumu min kulli majlisin, fadhi kastoo la isugu yimi markaa ka kacaysid. Sababta waxaa soo aroortay, waxa uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam: man jalasa fi majlisin, qofkii meel la fadhiyo fadhiista, meel la fadhiyo soo fadhiistay, fakahura fiihi laqaduhu, oo ay badato xoogaa hadalkiisa iyo murankiisu bato, fadhi kudirirka kale weeyaan, qofki intuu meel soo fadhiisto yacni laqwigiisu bato iyo hadalkiisu bato meesha ayada, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma min majlisihi, intaanu kicin yidhahda markuu baxayo, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, inta qofka yidhaahda, ilaa gafara allahu lahu maa kaana fii majlisihi dalika, waa loo dambi dhaafaa fadhigaa uu fadhiyay wixii dembiga ka soo gaaray. Adkaar yaroo gaaban weeyaan. Fadhi ku dirku nagu badan yahay. Haddaa maqaaxida fadhiisato khasab waa midda wuxuu ku leeyahay xalay maxaa ka dhacay hamar, halkaas ka bilaabanaysaa, xoogaa arrinta waa sii fogaanaysa, qabiil bay gaaraysa. Marka adkaarta noocaas oo kale inay mataqaan qofku intuu barto markuu kacayo akhristo, dembigaa wixii ka dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii fadhigaas wixii dembiga ka dhacay loo dambi dhaafaya. Marka kulli waa yani salafkii baa ku wada macneeyey, kullina waa isu imaanayaan, wax isu imaanaya weeyaan. Wa min alleyli, habeenkii marka la gaarana, fasabbixhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala u tasbiixso. Waxaa la yidhi waxaa kaloo laga wada alle u tuko oo maqribkii iyo cishaha, maqribkii iyo cishaha weytan waa min alleyl. Waxaa kaloo la yidhi tahajud habeenkii tuko, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar baa loo amray, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka baa la yidhi. Nabi Maxamed oo marka habeenkii la gaaro soo jeed oo tuko habeenkii baa la yidhi. Marka wa min alleyli fasabbixhu waxaa laga wadaa baa la yidhi habeenkii salaatuleyl tuko oo soo jeed. Wa idbaara nujuum, xidigaha markay sii jeestaan oo dhacaanana Tuko baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Marka culimadu waxay yidhahdeen wa idbaar nujuum, xidigu markay dhacaan waxaa laga wadaa labada ragcadood oo ka horeeya salaada subax, labada ragcadood oo ka horeeyaho nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay rakcata fajri, labada ragcadood fajriga oo salaada subax ka horeeya, khayru min addunya wamaa fiiha, adduunkan iyo waxa ku dhex jira waa ka khayr badan yihiin. Marka la addamo iyo iqaamada dhexdooda laba ragcadood la tukado waxay ka khayr badan yihiin adduunkan waxa ku dhex jira. Nabiguna waa daa'ime, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daa'ime. Culimadu waxay ka hadlaan nabiga horta kuma nabiga masaajidka kuma tukan jirin oo gurigiisu ku tukan jiray qolka. Markaasuu Bilaal u tegay jooja, salaadii baa la gaaray, markaasuu soo kici jiray. Markuu tukadana labada ragcadood nabigu sala Allahu alayhi wasalam dhinac buu cabaar u seexan jiray inta laga aqiimaya salaad, inta laga aqiimaya salaad. Marka gurigiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku samayn jiray. Cabdullahi ibn Cumar ba waxaa la sheegay nin masaajidka dhexdiisa saara saa ku sameeyey oo intuu markii laba ragcadood la tukaday kabacdi dhinac u jiibsaday, intuu u yimi ka kiciyey oo samayn buu yidhi. Marka culimadu waxay yidhahdaan Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ka waday nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisu ku sameynay. Halkaa marka waxaa noogu dhammaaday suuratu Tuur, suuradda la yidhaahdo ba halkaa noogu dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annaga idinkaba inuu miisaankeena xasanaadka noogu daro.